Maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa si wadajira u dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xidha Ceergaabo ilaa Karindaalo. Waddadaas oo dhismaheeda iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo beel ka mid a beelaha dega degmada Ceerigaabo iyo Maydh. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, xildhibaano, cuqaal, waayeelka dega degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay oo aynu u nimi inaynu bilowno waddo ka bixi doontaa cusbitaalka dhinaciisa oo waa waddadii aadi jirtay Karin. Maanta dhagaxdhigeedii iyo bilowgeedii si toosa ayay u bilaabatay sida idin muuqata. Runtii waa waddo muhiim u ahayd isku xidhka magaalada iyo degmada Maydh.
Maadaama lafdhabartii degmada ay tahay, aadna lagu kalsoon yahay gudaha iyo debaddaba, waxay noo soo wakiisheen oo maayirku hormuud noogu yahay in aanu u fulinno annagu laamigaa u horreeya ee qaryaddaa ama jiiddaa u dhaqaaqaya. Sababaha awgood waxaa ka mid ah gaadiidka iyo macadaadku runtii waxaa laga soo kireystaa gobollada kale, si ay lacagta ay iska ururiyeen ee ay wax isaga jarjareen aanay ugu bixin qalab fara badan iyo kiradiisa iyo transportationkiisu. Waxaa marti looga yahay dowladda hoose inay arrinkaa hirgeliso.
Laamigii u horreeyeyna waa la dhigayaa. Cid kastaba waa u furan tahay inay maanta ay wax ku soo darsato intay shaqadu socoto.
Waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Annaga lafteeduna kama gacan madhin RDA haddaanu nahay iyo guddiga communityga gacanta ku hay haddaanu nahay, intayaduba aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo wax ku darsatayna way idiin furan tahay.
Kadib waxaan aada uga mahadnaqaynaa laamiga magaalada Ceerigaabo dhameeyey, wax yar baa ka harsan. Qoladaa maanta bilowday waddada Tabcadana ee communitiga reer Ceergaabo ka midana waxaanu leenahay Ilaahay jasaayigeeda haydin siiyo, ajar badan baa ka helaysaan. Waddadii hore ee la bilaabay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo bilaabayna ayaa magaalada fure u noqotay Ceergaabo la yidhaahdo.
Wixii lagu dadaalaa gacanta had iyo jeer lagu hayaa waxay noqotaa had iyo markaa inay waxay noqotaa wax dee midho dhala.
Iyo dowladda hoose iyo barasaabka iyo gud waxaasoo dhan laisu geeyey ay qabteen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta oo la bilaabayo waddadii isku xidhaysay Ceergaabo ilaa Maydh, oo aanu ku rajo weynahay insha Allah inay dhammaato ilaa Maydhna isku xidhanto, oo daamirkii koowaad ka bilaabmayo, jaranjarooyin badna soo martay. Ma hadda koowaad waxaan u naqayaa beeshaa bilowday inay daamirka koowaad ka bilowdo.
Maanta waddadan waa bilow. Markii hore sidaa ogeydeen waxay ahayd ciituur, cidda samaysayna waa ogtihiin, dowladda ayaa samaysay iyagoo la kaashaday hay'adaha caalamiga ka mid ah. Marka ay dhammaysay ciituurkii ilaa Karinta ilaa Ceergaabo, waxay arrintii u soo gudubtay dadweynaha reer Ceergaabo siday uga qayb geli lahaayeen. Maanta sidaa ogtihiin ama laydiin sheegay, bilowgii laamiga waxaa nala soo xidhiidhay guddida reerka Muuse Care ee London joogta. Iyagaanu muddo hadalku noo socday, waxay go'aan qaateen inay bilaabaan. Hadalku waa noo dhammaaday. Hadday qiimayn tahayna way haystaan, hadday tahay inta ay lacagtoodu qabanaysana way ogyihiin. Annaguna waanu bilownay, maanta ayaa ka kow ah. Qalinkii iyo buuggii way isdul yaalliin. Wixii kharash ku baxa ayaanu qoraynaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag, qolqoljoog iyo dibad joogba, inay wax ku soo darsadaan waanay soo gaaban inta la qabanayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badani wax ku darsan doonaan. Waxaanuna caddayn doonaa nin waliba waxa uu ku darsaday, wax qoraal leh ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Guddidaasi wixii ay soo direen waxay qabatana xisaab baanu keenaynaa qoran, ciddii kale wax ku darsatana waanu soo qoraynaa oo waa keenaynaa. Sidaa darteed dadaal baanu ku jirnaa. Dadaalkaas insha Allahu tacaala Inuu noo qabsoomo ayaan filaynaa. Iyaga laftooda waxaan leenahay, haddii aad bilowdeen, soo kordhiya.
Mahad ballaadhan baan u noqayaa jaaliyadda meel walbay joogtaan, cid walboo ka qayb qaadatay. Waxaana leenahay ku dayda bulshada kale ee gobolka Sanaag, ka qayb qaata waddooyinka ka socda. Waa ogtihiin Ceerigaabo inta waddo ka socota, waad ogtihiin.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.